Naarta Jahannama. Dabka adduunka yaalla oo dhan markii la isku daro isaga oo 70 jibaar ah ayay u dhigantaa naarta Jahannama. Qofka ehlu naarka ah inta aan lagu tuurin naarta oo loo sii wado wuxuu kulaylka naarta ka dareemaa meel 70 sano loo soconayo. Jahannama waxay leedahay indho wax arka iyo af hadla, weliba kala garanaysa qofka Ilaahay ku caasiyey, iyadoo usoo fakfakanaysa maalinta banka qiyaame la taagan yahay, 50,000 oo sanona la taagnaanayo inta aan xisaabta la gaarin ka hor. Ehlu naarka marka naarta la geynayo jirkooda aad baa loo weyneeyaa, gowskiisa keliya buur ayuu la ekaanayaa qofka ehlu naarka. Labadiisa garbood inta u dhexaysa 7 maalin baa loo soconayaa qofka ehlu naarka ah. Sababta loo weyneynayana waa in xanuunka naarta uu dareemaa. Markaas buu qofku cabaadayaa, qaylinayaa, haraadka qabanaya. Haddii biyaha badda la siin lahaa haraadkaasi kama baabi'i lahayn qofka ehlu naarka ah. Jahannama waxaa lagu xirxiray 70,000 oo silsiladood. Halkii silsilad ee ka mid ahna waxaa haya 70,000 oo malag, kuwaasi oo Alle awood gooniya uu siiyey. Qofka muslimka ah waxaa mar walba laga doonayaa inuu Ilaahay ka magangalo naartaasi, dadka muslimiinta ahna uu gaarsiiyo wax walba oo arrinkaas ay uga digtoonaanayaan. Ceeb ayay kugu tahay haddii qofka walaalkaaga aad gaarsiin weyso muuqaalkan si uu u ogaado khatarta ay naartu leedahay.